Xaflad si heersare ah loo soo agaasimay oo ujeedkeedu ahaa daahfurka xafiiska IBS Bank ee Puntland ayaa caawa ka dhacday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland, wasiiro, xildhibaano, ganacsato, waxgarad, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale. Asad Cali Ciise, maamulaha IBS Bank ee Puntland, ayaa sheegay inay bulshada u hayaan adeegyo dhammaystiran, waxa uuna ka hadlay daahfurkii bangiga.
IBS Banki Puntland run ahaantii wuxuu kusoo kordhiyey adeegyo badan oo casri ah. Waa bangiga ugu horreeyey oo ka hirgeliya adeega ATM-ka oo ah 24 saac. Sidoo kale waa bangiga ugu horreeyey oo bixiya adeegyo toos ah oo ah Mastercard iyo Visa card. IBS Banki xaruntiisii koowaad wuxuu ka furtay magaalada ganacsiga ee Puntland, Boosaaso, oo ah runtii xarun casri ah oo u fududeysay ganacsatada Puntland iyo reer Boosaaso adeegyada TT-ga oo dhibaato badan lagu qabay. IBS Banki oo xaruntiisa ugu weyn caawa laga daafurayo magaalada Garowe, run ahaantii oo ah xarun casri ah aadna loo qurxiyey. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland inaan u hayno nidaam ka duwan nidaamkii hore ay ku shaqayn jireen bangiyada Puntland. IBS Banki xaruntiisa Garowe waxay shaqayn doontaa 12 saacadood.
Cabdirasaaq Warsame ayaa sharaxaya IBS Bank adeegyada ay soo gaarsiisay Puntland.
Runtii waxaan soo gaarsiinay xarunta caasimadda Puntland adeegyo fara badan oo casri aan soo gaarsiinay. Qofkuna kama dhargi doono ilaa inta xarunteena noogu yimaado oo mid mid u faydo, mar iyo laba iyo saddex jeer ka badanta noo yimaado, ilaa hal mar looma dhamayn karee. Laakiin caawa halkaan idinkaga caddeyneynaa in caasimadda Puntland Garowe ay ku xiran tahay caalamka. Kaararkaas tirada badan halkaa idinkaga muuqda waa laba shirkadood, shirkadda Mastercard la yiraahdo iyo shirkadda Visa Card la yiraahdo, inay si gooniya u maamuusi doonaan kaarkoodaas. Gabdhahuna waxaan rajeynayaa inay kaarkoodaas gooni u maamuusi doonaan. Kaararka waxaa kamid a mid dhalinyarada aan ugu talagalnay. Shaqadii qabanayaan waa isku mid, laakiin maadaama dhalinyaradu ka jeeb yartay inta badan dadka, nus price aan uga dhignay iyaga ama qiimihiisa nus aan uga dhignay si aysan uga qadin runtii serviceka Mastercardka uga qadin.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay ka dowlad ahaan ay u taagan yihiin dhiirigelinta ganacsatada, isagoo sheegay inay taasi fursad u tahay kobaca dhaqaale ee Puntland.
Runtii dowladda iyo anigaba waxaa mar walba diyaar u nahay dhiirigelinta kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaad ogtihiin halka ma aha bangigii koowaad iyo labaad iyo saddexaad, bangi kasta iyo ganacsi kasta oo raba inuu wax ku soo kordhiyo dalka waxay noo tahay target gaar ah. Markii xafiiska aan nimid, shaqadii ugu horreysay oo aan qabanay wuxuu ahaa Puntland Investment Forum, oo runtii aan ugu yeernay dhammaan ganacsatada dalka iyo dibadda, Soomaaliya ajaanibba ah, oo fursadaha dalka ka jira aan u soo bandhignay. Waxaan ku faraxsanahay IBS inay ka mid ahayd carwadii lagu qabtay Boosaaso, iyagoo kasoo qaybgal u soo galay, inay ka dhalatay markay magaalada yimaadeen inay bangigaas go'aansadeen inay Boosaaso ka furaan. Marka waxaan u baahannahay insurancega in la xoojiyo. Dowladda, saad ogtihiin, waxaa baarlamaanka ag yaalla nidaamka howlgabka ee shaqaalaha loogu talagalay. Bangiyadaan kala shaqayn doonaa sida shaqaalaha dowladda insurancegooda loo secure garayn lahaa. Waxaan kala shaqayn doonaa sida shaqaalaha dowladda loo facilitate garayn lahaa, deen u qaadan lahaayeen. Waxaan ka shaqayn doonaa oo wasaaradaha kala shaqayn doonaa, marar badanna ku fakernay dhalinyarada sidii loogu shabeyn lahaa shaqooyin maalgelina oo qeyb dowladdu wakiil ka tahay oo bangiyaduna ay maalgeliyaan. Shaqo abuurku wuxuu u baahan yahay system iyo nidaam inuu ku yimaado mooyaane, qof lacag la isaga rarayo way adag tahay in la sameeyo. Marka waxaan rabnaa shirarka noocaana inay bataan, ganacsatadu inay productyada soo bandhigaan, inay dadka la hadlaan, In sida dalka loo horumarinayo dhaqaalihiisa ay shaqo ka qabtaan.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.